Waan ku faannaa. We become proud of them. So machadkan ardayda badi ka dhigtaan waa arday Soomaali ah. Soomaalidana badi waqti badan may rabin inay tacliinta oo skillka ama tacliinta la yiraahdo maaragtay farsamada inay bartaan. Hadda xaafaddaani ama magaalada laga soo doortay 90% dadka guryaha ama plumberka biyaha egay halaabaan, hooyada u hagaajiyaan, korontada hagaajiyaan, mashimaha jikada ama cookerka ama uu halaaba dadka hagaajiyaan, dad u dhashay ma aho bulshada Soomaalida. Waqti badanna Soomaalida way ka faanaysay ninka wiilka Soomaaliga inuu apron xirto, hataa gaariga hoos fariisto oo hagaajiyo muu rabi jirin, gacmihiisa inuu wasaqeeyo muu rabi jirin. Waa xoolo dhaqatada waxaa weye, xoolo dhaqatada waxaa weye dad waxaa weye maaragtay qadiyad iyo waxay qabaan iyo pride iyo way. Laakiin adduunkii hadda adduunkaas maho, adduunkii awowga annaga iyo dadka kale maho. Hadda adduunka hadda waxaa weye adduun nin kasta uu ordayo, adduun nin kasta uu rabo inuu noloshiisa uu meel saaro. Marka adduunkii waxa la xulan jira tacliintan xulani dee hadda ma aho. Marka Alison shaqo weyn ay qabtay. Hadda waxaa shalay markii imaadeen waxaan ku dhahay waa inaad ka furtiin magaalada Gaarisa, Wajeer, Mandheera, meelaha Soomaalida u badanta, Isiolo, oo dhallinyaradeenna iskoolada dhameeyeen oo jaamacadda aadin ayakana ay fursad u helaan ay wax ku bartaan. Dadka ugu lacag badan magaaladan waa dadka maarata biyaha xaafadaha hagaajiyo. Weli Soomaalida dadka u sameeyo lacag badan ay helaan. Uu ku imaan maamada biyo iyo u xiri kushil uu ka qaadani. Weli marmar waxay sameynayeen tanna uu ku xiro, tuna uu kaasii hadlayn, sifa uu berri after 2 days uu kugu soo noqdo. Aniga kula hadlaya ayaa waxaan arkay nin plumber oo gurigii dhisay oo after every 2 weeks there's an issue. So waxaan u yeeray ninkii guriga dhisay. Waxaan markaa, there's a problem with the whole system. Maxaa ninkan muxuu igu soo noqonaya? Laakiin wuxuu yeeraya isaga wuxuu arkaa Soomaalida lacag fiican laga helaa. So intuu kuu xiri midna uu kaasii hadlayn oo uu ogyahay 7 beri kabacdi waad u yeeri haddana. So maanta idil adigu kugu wareegaya. Laakiin ahla wiilasheenna oo farsamada oo korontada markay cillo jirto, cidlada yaryaraa jiraan oo baalka baa gubtay, wiilasheennan oo hagaajinaya biyaha wax noqdeen gaariga. Nin waxaad arkay baabuur hataa wadada kaga hadlado Soomaali, markuu taayirka banjar ku bedelan lahaa, ninuu raadin oo wadada socdo warkaan iyo hagaaji ku shilaa ku siin baabuurka, hataa ma rabo inuu hagaajisto. Marka adduunka waa isbedelay, alxamdulilah. Tacliintana Soomaalida diiniga iyo maadigaba Soomaalida way ku dadaashay. Markaan arday ka ahaa jaamacadaha Kenya 90skii, 200 oo arday ahayn jaamacadaha Kenya idil Soomaali waxa loo waan isnaqaanay, hata waa saraasan jirnay, magaalada saa uma weyneyn. Maanta laakiin taqriiban 30,000 oo arday oo Soomaali eh way dhigtaan jaamacadaha Kenya. Jaamacada waxaa jirtaa jaamacadaha gaxada garani gabdhaha xijaabka qabaankii, hataa kulliyadda maaragtay takhaatiirtoo kale, medical schoolka. Marka alxamdulilah, culummadeenna way dadaaleen. Diin tacliinta maadiga waa in lagu kaba tacliinta diiniga. Qofka markuu diiniga uu yahay, gabadha xijaabka ay qabto oo ay Qur-aanka akhrin oo salaada ay si fiican u tukan, tacliinta maadigana way u fudaan. Waxaa la sheegay caruurta markay yar yihiin, caruurtii Qur-aanka la bare oo Qur-aanka xifdiyeen, marka iskoolka maadiga la geeyo caruurtaasaytoo zaa'id ay u dadaalaan, number one ay qaataan. Researchka waan sameynaa saas sooma. Laakiin cunugii waalidkii diinika uu barin, Qur-aanka uu barin, iskuulka kale uu ku rafaadaa. Soomaalida waa dadaashay, tacliim waa u dadaashay, dhaqaale way u dadaaleen, waa ordayaan, waa dadka waxaa weeye ugu firfircoon waddankan egaan fiirno qolooyinka kale. Laakiin aan idiin sheegna waa marka cilladaha Soomaalida ay leedahay matansamo. Soomaalida cillado weyn ayay leedahay. Cilladaha Soomaalida ay leedahay waxaa ka mid ah, sheekhaa noo sheegi doonaa, masaajidka Ilaahay khayr siiyo, masaajidyaha magaalada iyo waddankan dadka dhiso waxaa weeye ummadda Soomaalida.
Markaan leeyahayna qaybaan ka qaatay masjidka hadda six, masjidka Parklands, masjidka Ngong Road hadda socdo, Adams, dadka masjidka Hurlingham, masjido weyn, kuwa weyn aan sheegay, masjidka Jamia. Diinta waxaa weeye waa u horseedano masaajidaha ayaka ayaa camirayn xaafada. Hadda Parklands waa laga soo guuri rabaa. Masaajidka egi la dhisay salaada fajirka dad yaraa ku tukan jireen. Hadda way tageen Soomaalida, waxay iibsadeen falaatiixa masjidul Parklands kud way iibsadeen. Hurlingham waa lamid, waa la wareegeen. Hurlingham hadda hadaad tagto fajir meelaad kaga tukata meelaysid. So waxa weye waxay raacayeen masjidaday raacayeen Soomaalida, South C, South B. Laakiin ayagoo sidaa xoolahooda iyo waktigooda diinta ku bixinayeen, haddana waxay ku dhaqdaan arrimo diinta khilaafsan. Marka waxaa isweydiin, qofkan muxuu yahay? Ummaddan maxay tahay? Ummaddan waa ummad fiican, diintii bay xoolahooda ku bixiyeen, waktigooda ay ku bixiyeen, laakiin dhaqankooda marmar waxaa dhihi dadkan Soomaalida muslimiin maho. Hadday noqoto inay isdilaan oo dhiigga muslimka ay daadiyaan, Soomaalida ayaa u horeysa. Ma dambise maho? Hataa dhulka anaga aan degno oo dhib jirin, dhulka anaga aan degno, Gaaris, Wajeer, Mandera. Hadda Gaaris waa aragteen, waxaa laisku laaynayaa dhul Wajeer iyo Mandera, qabiila laisku laayan kasoo dhiiggii sheekhana. Culumada hadday jirto waddankan ama adduunka ama YouTube ama technology ama masaajid, maalin kasta dadka ummad dee jirto culummo fiican qabto oo dadkeeda waanin oo jidka saxa iyo Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam, waa ummadda Soomaalida. Laakiin dhaqankii isma laho iyo ummaddii siday tahay. Kenya ba ka tag, Soomaaliya hadda aad. Hadda waxaan ogolaanay inay maaragtay waddankeennii iyo Soomaalida waa dad, waxaa weeye Soomaalida horta u malayna dad yar. Haddaad aragto ruux meelaha Nairobi taagan oo kule Soomaalida waa dad yar oo waa laajiyiin oo waa dad yar oo Soomaalida Horn of Africa egi la dhaho, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Djibouti, egi laisku daro, qolo naga badan ma laho. Laakiin unitygeennii iyo badnideennii ma muuqato. Waxay u muuqanin, waxaan ogolaanay dad kale oo ajnabi ah inay annaka noo taliyaan. Waadna garanaysa markaasaa dhaho dad kale oo ajnabi ah. Markuu ajnabiga markuu gurigaada uu ninka jiraanka oo aad uu ku maamulo gurigaasayto ma soconayo. Marka Soomaalida maxaa lagaga bixi? Xaafadda Isliya wax badan ay imaadaan. Shirka Soomaalida markii la yimaado, shir Soomaaliya jira, xaafad Soomaaliya jirtaa, waqtigaasi because waxay ummadda in lala hadlo waay. Marka waxaan rabaa inaad midnimo aan muujino, midnimo la muujiyo, qabiilka la iska dhaafo, diinta sidii aan ugu soo baxnay dhismadeeda iyo xoojigeeda iyo sidii cibaadada loo sameeyo oo loogu dhaqanayo, waxaa la rabaa in haddana ay ka muuqato ummadda. Marka Cali, waxaan rabaa director Cali ma jooga? Cali ha Cali. Marka waxaan rabaa inaad markuu ardayda aad u ogolaato culummada inay imaadaan, Sheekh Kanaawi iyo culummada kale ay imaadaan oo ay ummadda maaragtay dadka keliya la siinin tacliinta maadiga keli, tacliinta diinta lagu kabo. Qofka barkasta waa in diinta la xasuusiyo. Marka waa inaan tashanno. Soomaaliya talay u baahantay inaan tashanno waay. Hadda waddankan waan tashanaynaa. Dabeeshan socoto annaga idiin warrami doonaa. No, hadda waa maqashay madaxweynaha ciddiisuu la kulmaya Sabtida, khalad maho. Marka annagana cid aan leenahay, annagana qoyskaana la kulmayna. Annaga siyaasiyiintana khaasatan waa inaan iska hadlayo waqti kasta waxaan Muhiimadda saaraynaa, hor aan hor ka dhigaynaa inaan maaragtay danta iyo bulshada Soomaalida, dhulkeeda, diinteeda inaan wakti kasta u istaagno. Anigana waxaa kaga duwanahay maybe xildhibaankiina, ani 95% waxay soo doorataa Soomaali. Marka nin kale ani durbaan uma tumay oo ma cabsoonayay oo ma dhahay haddaad Soomaali oo keliya aad u hadasho ama cod lagaa reebta. Maayo hooyooyinka caanaha iyo suuqa fadhiyaan Gaaris iyo dhallinyarada iyo culummada, kuwaas ani ii codeyaan. Saddex jeer ii codeen, saddex xisbi u kala codeen, saddex xisbi. Marka doorashada xisbi aan ku jiray waa ka baxay, xisbi kalaan galay waa ka baxay, xisbi saddexaad hadda ku jira, haddana mid afraadaan u socdaa. Hadda Jubileedan hataa hadda xoogaa ogaadi meesha lagu gaaro sanadka dambe bisha lixaad gurigii aan u guuri lahaa hadda waan dhisnay, waan habaynay, waan qalabaynay, shaqaalihii waan qornay. Kan hadda aan ku jira xoogaa kiradaan hor usii bixiyey, kiradii yaan hor usii bixiyey. Guriga markaa kira hor usii bixiso yama kama guuraysa, waxaa dhihi sug horta depositka iga dhamaatee. Marka hadda Jubileedan ani deposit baa yaa weli igu dhiman. Haddana depositiga xoog laguma siin karo. In deposit markaad bixiso qofka kama bixin karo depositiga dhamaysto kaasaa ka baxa. Marka maxaan u guuraynaa? Waxaan u guuraynaa meel aan u malaynayno ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta danteeda ayaa ku jirta. Annaga ma qof wax kuma darsanayno. Markuu hadlaba dhaho Soomaalida waddanka way soo badatay, Soomaalida markasay taagante, Soomaalida hoteelay leedahay. War Soomaalida hadday leedahay, hadday hoteelo leedahay, hadday soo badatay, waddankan ayakaa iskale, qaybay ka leeyihiin. Ani marti kuma oho. Kolaba hadalka waa maqshan sooma ha. Nimana waxay u yidhahdeen, "Soomaalida bartamaha Nairobi bay maqaayado ka furteen." Waxaan dhahaye adi, waxaan dhahay khamrigaa gadaa, bujiraa gadaa, Soomaalidana shaah iyo qaxway ka gadaan. Marka inteed iskugu imaateen? So siday ku dhibayaan nimada xildhibaaniina oo Kenyaan waxay dhaheen, war dadkiina waxay la wareegeen Koinange Street, waxay la wareegeen Harambee Avenue, war intay mareen. Shahan siiya xafiiskii, waxaan hay soo dhawaada bal ininka maxaa ka shaqaysin? Annaga waxay dhaheen baararka iyo khamriga waxaasaan gadnaa. Maxaa kaloo ku xujisin? Bujiradana waan gadnaa. Dadka annaga markay khamriga cabaan hilib ay cunaan. Tanna kale waxaan dhahay khamrina ma gadno, bujirna kama shaqayno, maqaayadaan ku leenahay bartamaha Nairobi. Maqaayadahana qaxwa iyo chips iyo waxaasa lagu kariyaa iyo bariis macaan iyo hilib aleeso iyo caano geel. Marka aday inteen weeraradaana inta iska taabana. Marka annaga qofka le Soomaali leh toosha lagu qabana. Soomaali way badatay, Soomaali, war Soomaali way badatay, Soomaali waddanka way soo gashay, Soomaali ninkaas waxba kuma darsanayno. Marka waxay nagu qasbay marmar inaan guurno. Olo waan guuri jirna somo Soomaali xoola dhaqato, olo waan guuri jirna annaga. Welibana xildhibaaninta kale waxaa ku dhaafay qola waad aragtay, aniga xoola dhaqataan ahay, anigoo xildhibaan eh weli geelaan qabaa, loobaan qabaa. Sababtana waxaa weeye dadka isoo duur, dadka miyiga waa in la tuso inuu dhaqanka hore jiro. Soo marmaraa macwiis qaataa. Markaan taga baadiyaha, geela meesha u joogo zaa'id ay u farxayn dadka baadiyaha joogo. Waxay dhahay, war ninkii aan lahay Nairobi u guuray, Gaarsa u guuray, waan la degan yahay. Marka ninka caruurteenna waa inaan ku soo korino inay waddankan u dhasheen, inay nin confidence caruurtiina ku soo koriya. Dad waxaa jira hadda waddanka degan oo laakiin ku joogo oo xildhibaan qabin oo degmo qabin. 47 dowlad goboleeda waddanka jiraan. Soomaalida waxay ku leedahay saddex, taqriiban 10 kalena waan degnaa oo wasiiraan ku leenahay. 32 xildhibaanaan leenahay, wasiiraan waddankan ku leenahay. Markaa nin kaloo asagana wasiiro ku leh, xildhibaano ku leh oo waddanka dhinac ka degan yaa la arka, waxaa dhici karta because qoladiisa ayaa madaxweynaha Laba madaxweyne, saddex madaxweyne ee waddankan ahaayeen yaa wuxuu damcay inuu jiqilka ku riixo, uu yidhaha Soomaaliya waa sidan. Marka taa tala iga tahay, midooba, mid noqda. Khabarkana annaka naga suga. Markaa annakana khabarka waa idiin sheegnaa wixii dan, waxaa diinta dan u ah, waxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah, waxaa dhulka Soomaalida dan u ah, waxaa bulshada Soomaalida dan u ah umbaan annaka idiin keenaynaa. Wax annaka shaksi ama qof kale dan u ah idiinma keenayno. Marka waa idinku dheeriya, raalli ahaada. Waa Jimca. Marka Alison waxaan leenahay mabruuk. Nimankan haddee markaa loo qaraaba kiilo waad soo magaraysiin nimanka hunuud dadkan nin kasta maqaayadaha Soomaalida aada, isbitaallada Soomaalida lacagtiina geeya, iskoolada Soomaalida xool ilmihiina geesta, dukaamada Soomaalida wax ka iibsada. Waddankan nin kasta waa inuu qofkiisa kor usoo qaada mata masamo haddii aad isbitaal kale oo qofka uu u baahdo Nairobi Hospital, Aga Khan geey, laakiin horta ka bilaab isbitaalada iyo maaragtay farmashada Soomaalida ay leedahay, dukaamada hooyooyinkan meesha fadhiyaan. Egaad waxaad gadanayso fiiri. Iska gada ma oho, because qofka Soomaaliga markaa wax ka iibsato oo ganacsi kor u kaco, asagana lacagaa laga heli, culummada lacag ka heli, madaarista lagu dhisi, masjidida lagu dhisi, ilmaha masaakiinta ayaa lagu kaalmayn oo fida looga bixin. Qabiil iska daaya, waa inay garab lasku noqdo. Ugu dambeyna sheekana Sheekh Islii waa inay masaakiinta kor loo soo qaado. Carruur dadka, dad waxaa jira masaakiin ah, dad waxaa jira hooseeyo tujaariinta kelimo. Marka saad sheegtay, xaafadaha hooyooyinka ay joogaan, caruurta ay joogaan oo iska danyarta ah, waa inay shaqo fiican baa adii iyo oday ee culamada kale ay siin. Dadkaasna waa in kor loo soo qaado, la ogaado. Ugu dambeyn, iska joojiya arrinkan maaragtay ninka is dacweynaysiin. Ninka Soomaalida jaasuusi Pangani ninkii la geeyo waxaa soo dacweynin Soomaali mata misamo 8% inaa is dacweynaysiin, 90%. Bari waxaa jirta aan bedelnay OCS ka, waan bedelnay mar labaad, saddex, markii afraad oo ninkii baanduula ciidamada wuxuu dheh, "War iga daaya nimankan, waxa dhibka wada waa dadkiine. Markaa isdacweynina, lacagaa isku bixinina." Ninaa wuxuu dhihi, "Kaala hooyo soo qabo." Hadday lacag ka soo qaadatay xawaaladee, kaale qaata, kaale uu imaan askari u keeni, maamadii 2000 lala qaadanay, asaga 500 qaadan. Lacagtaas xaaraam cadiim waay, because ummaddaa dulmaysa. Marka taasna waxay ka tahay tala. Soo dhawaada Alison, we are very very proud of you and we wish you success.